Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkaad arkaysaan uumiga baxaya waa Xuutiyiinta dalka Yemen oo galabta si daran u duqeeyey gudaha Israa'iil, iyagoo beegsaday saddex goob oo muhiima oo uu ka mid yahay eeraboorka weyn Ben Gurion, dekadda Eilat iyo sidoo kale Ashkelon, xarunta korontada, iyo qaybo kale oo muhiima oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic ayaa galabta si weyn uga hadlay weeraradii ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxaan idiin hayaa macluumaad ku saabsan inta gantaal ee lagu dhuftay, goobaha lagu dhuftay iyo sidoo kale daroonnada ay isticmaaleen. Hadalka Yaxya Sariic oo sidoo kale ay ku jirtay macluumaad muhiima weerarada qaabkay u fuliyeen iyo weerarkan inuu ahaa warbaahin Israa'iil oo ka hadlayso kii ugu halista badnaa ee burburkii iyo khatartii ugu weyn gaarsiiyey gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijka aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah dadweynaha Yuhuudda ayaa lagu warramayaa inay aad uga naxsan yihiin hoos u dhaca ku yimid sumcaddooda dalalka caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, dagaalka Gaza kadib, iyadoo ciidamadoodana ay si daran ugu baaba'ayaan isbuucyadii ugu dambeeyey gudaha magaalada Gaza. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah galabta Israa'iil ayaa sheegtay in koonfurta Suuriya ay ku xireen rag ka tirsan ciidamada Iiraan, gaar ahaan Al-Quds. Iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa, iyo sidoo kale waxa ay Israa'iil leedahay waxaynu xirnay qaar ka tirsan sirdoonka Iiraan oo lagu qabtay gudaha Israa'iil. Yaasir Abushabaab ayaa isna soo hadlay. Waa ninka u adeegaya ciidanka Israa'iil, dagaaloogaha calooshu-shaqaystaha ah ee dagaalka ka abaabulay lana isticmaalayay gudaha Gaza. Maxay tahay warka uu soo saaray? Waan dul istaagi doonaa. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 11-ka bisha Muxaram sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galab Isniina, milaadiyaduna ay tahay 7da bisha toddobaad sanada 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Galabta gudaha Israa'iil waxaa ka taagan xaalad yaab badan. Israa'iil waxa ay saaka weerartay qaybo ka mida gudaha dalka Yemen, gaar ahaan iyadoo beegsatay dekadaha ay ka mid yihiin Xudayda, Raas Ciisa, Al-Sayf iyo Raas Al Khayb iyo qaybo kale oo dhulka reer Yemena. Weerarkaas kadib Xuutiga dalka Yemen ayaa ku jawaabay weerar nuuciisa hore aan looga baranin, iyagoo la sheegay maanta gantaalada ay isticmaaleen inay beegsadeen goobihii ay ugu talagaleen oo ay ku hubsadeen. Xuutiga waxaa hadlay afhayeenkooda Yaxya Sariic, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey weerarada galabta oo Isniina ay ku dhufteen gudaha Israa'iil. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in burbur xooggan ay gaarsiiyeen eraboorka Ben Gurion, oo ah eraboorka ugu caalamisan gudaha Israa'iil ama ugu weyn, kuna yaala duleelka magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxa ay beegsadeen dekadda Ashdood, sidoo kale xarunta korontada Ashkelon, dekadda Eilat, goobahaas oo la sheegay inay halbowlayaasha Israa'iil yihiin, dhaqaalahoodana ay ku xiran yihiin iyo isu socodka dhanka badeecooyinka iyo dadweynahaba. Tani waxa ay ku ahayd baa la leeyahay dharbaaxa wejigabax ku ah marka laga soo tegay khasaaraha gaaray. Israa'iil ma qiyaasaynin Xuutiga inay leeyihiin awoodda nuucan oo kale ah. Yaxya Sariic oo galabta khudbad telefishinka ka jeediyey oo warbaahinta caalamka inta badan ay soo tabisay sida Aljaziira iyo telefishinno kale, waxa uu si weyn uga hadlay weerarkii maanta ay qaadeen. Waxa uu yidhi waxaynu ku dhufannay Israa'iil 3 gantaal iyo 8 daroon. Waxa uu yidhi dhammaan gantaaladeenna iyo daroonadeenna waxay si saxa ugu dhaceen goobihii loogu talagalay. Waxaan burbur weyn gaarsiinay Ben Gurion, Ashdood, Ashkelon, Eilat iyo goobo kale. 8dii daroon waxa uu yidhi waxa ay ku dhaceen goobo ay ka mid yihiin Ashkelon, Eilat. Israa'iil waxaa gaaray buu leeyahay dharbaaxa aysan ka kabanaynin. Waxa uu yidhi Xuutiga waxaa ka go'an inay garab istaagaan walaalahood reer Gaza, marna aysan garabkooda ka bixin. Israa'iil weerarada ay ku qaaday gudaha Yemen iyo dhulka reer Falastiin waxay kala kulmi doontaa cawaaqib daran. Waxaan xoojin doonaa weeraradeenna annagoo ayna baqdin gelin doonin weerarada cadowga. Waxaan wadi doonaa dagaal natiijadiisu uu noqon doono in Israa'iil aysa soo dhiibto. Waxaa Israa'iil la kulmi doontaa buu yidhi awoodda xooggan ee Xuutiga. Ansaaru Sunna Waxa ay hore u ballan qaadeen in weeraradan ay noqon doonaan kuwa Israa'iil looga soo celiyo edebdarrada iyo xadgudubka Masjidul Aqsa iyo dhulka reer Falastiin ay ku wado. Khudbada Yaxya Sariic oo galabta u muuqatay mid dagaal weyn Xuutiga iskugu diyaarinayaan, iyo sidoo kale Israa'iil oo u muuqato in hadda dagaalkii Iiraan midaan ka yareen ay kala kulmaysa Xuutiga dalka Yemen, ayaa iyana u muuqato in nidaamkeedii difaaca uu u baahan yahay inay dib u habayso. Inkastoo dhanka Israa'iil aysan iyaga warbixin rasmiya ka bixinin dhimashada iyo burburka xaddiga inta uu la egyahay, inkastoo uu yahay warka war cusub, haddana dabeecadda looga bartay ayaa ah in ciidamada Israa'iil mar walba hoos ay u dhigaan tirada khasaarada iyo xaddiga soo gaaray. Dhanka Xuutiyiinta iyagana waxaa laga duqeeyey dekado muhiim ah oo ay ka mid tahay Xudayda, sidoo kale Eleed, raalli Eleed waa dhanka Israa'iil, Asayf iyo Raas Alkhayb qaybaha ayaa laga duqeeyey, Raas Ciisa. Dhammaan qaybahaas waa goobo muhiim ah, laakiin Xuutiga waxa ay leeyihiin in weeraradaas iyo kuwo kale Israa'iil dhankooda ay nooga imanayaan waa waxaan ugu talagalnay inaan u hurna reer Gaza. Oo waxay leeyihiin maanta sidoo kale war aan saaka ku darnay barnaamijkeena waxaa ku jiray hadal ay Xuutiga leeyihiin afhayeenkooda oo warbaahinta u qaabilsan, Gaza keligeed ma dhibtoon doonto buu yidhi, keligeed ma noqon doonto. Xuutigana ma seexan doono reer Yemen, kama seexan doono reer Gaza reer Yemen in ay keligood dhibtoodaan reer Gaza, oo reer Yemen inta ay soo jeedaan reer Gaza way la soo jeedi doonaan. Xaaladdu waxa ay maraysaa haddaad i kharjuufato waan ku kharjuufan, haddaad i qaniinto waan ku qaniini, haddaad i dharbaaxdo waan ku dharbaaxi. Israa'iil hadda uma furna baa laleeyahay xal aan ahayn in dagaal weyn ay la gasho Xuutiga, oo markaa ma awoodi karaysaa, ma u sahlan tahay Xuutiga sida Xisbullah iyo Iiraan iyo kooxaha kale ay ula dagaasho? Khubarada waxa ay leeyihiin way adag tahay ilaa iyo Israa'iil inay xulufo badan aruursato, dowladaha Carabta ay aruursato dariska la ah Yemen, inay Yemen dhexdeeda dagaal ka abaabusho, in Maraykan iyo reer galbeed oo dhan dagaal ka soo galaan. Laakiin Israa'iil iyo Xuutiga way kala fog yihiin baa layidhi. Gantaallo unbay ku tuuri kartaa iyo diyaarado iyo duqayn iyo drones, ayagana intaas way haystaan baa laleeyahay. Dhanka kale dhulka Yemen ayaa lagu sheegay dhul ay adag tahay dadka ku dagaalamaya in looga guulaysto. Waxaa inta badan la isku mithaalaa Yemen iyo Afghanistan, waa meelaha adduunka ugu adag in lagu dagaalamo. Maraykanka waa u suurtageli weyse in Afghanistan uu wax ka qaado Taalibaan, muddo ayuu ku dagaalamayay ilaa markii dambe ciidankiis ula soo baxo. Yemen saasoo kale Maraykanka waxa uu la qaatay heshiis Xuutiga si maraakiibtiisu ay uga badbaadaan. Kooxihii huganta ah ee iswatay Sacuudiga uu hogaaminayay, Imaaraadka, Sacuudiga iyo dalal kale oo la isticmaalay siduu Suudaan iyo Soomaaliya iyo kuwo kale, waxba way ka qaadi waayeen Xuutiga dalka Yemen ilaa ay markii dambe heshiis ula saxiixdo Sacuudiga. Haddaba Israa'iil maxaa u xala ayaa la leeyahay? Khubaradu waxay leeyihiin xalka ugu wanaagsan waa in dagaalka Gaza ay joojisaa, heshiis ay la gashaa kooxaha ka dagaalamay marinka Gaza. Heshiiskaas hadda weli la iskuma raacin oo Dooxa ayaa loo fadhiyaa wadahadaladiisa, iyadoo ay socoto shuruudo la isdhaafsanaya labada dhinac, tanaasulaad labada qayb ay la imaanayaan. Kooxaha iska cabinta ayaa iyaga mowqifkooda uu cad yahay oo sheegay qodobo ay ka tanaasulaynin inay jiraan, oo ay ka mid tahay Gaza ay ciidanka Israa'iil faaruqiyaan, dagaalku ay si rasmi u joojiyaan, kaalmada oo si kaamila ay u soo gasho bilowga wadahadallada, kuwaas iyo kuwo kale wixii ka soo haro in laga wada hadlo diyaar baa loo yahay. Laakiin kooxaha iska caabinta hubka ha dhigaan, Qazaan kusii jiraynaa, mucaawinada go'naanayso, taasi waxa ay leeyihiin ma ahan mid miiska wadahadallada la keeni karo, oo waxa ay noqonaysaa mid lagu kala tago. Israa'iil ma aqbalaysaa in Xamaas ay kasii taliso Gaza? Waxa ay leeyihiin maya. Xamaas iyo kooxaha kale waxay leeyihiin waxa keliya ee Gaza la wareegi kara waa reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Wixii ka soo haro cid Maraykan iyo Israa'iil iyo dalal kale amar Gaza looga qaadanaya ma jirto. Reer Falastiin iyagaa iskale mustaqbalka iyo go'aanka noloshooda, iyagaana loo daynayaa, iyagaana go'aansanaya. Waayo xaaladda Israa'iil iyo Xuutiga meel adag ayay maraysaa. Waxa waaye haddiiba elaboorkii iyo dekedihii iyo gantaallo saddex ballistic missiles ku dhacdaa la leeyahay, oo saddexdaba sida Yaxya Sariic uu sheegayo goobihii loogu talagalay ayaan la helnay ayuu leeyahay. Cabsi badan ayaa ka jirta. Dadka waxay hadda marayaan sidii dagaalkii 12-ka maalmood Iiraan in dhulka hoostiisa ay galaan, iyadoo seeriga dhawaaqa digniinta bixiya laga maqlaya qaybo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waayo walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ku saabsan dadweynaha Israa'iil Oo lagu warramaya inay niyajab weyn ka qabaan hadda natiijada dagaalka Gaza uu ka dhashay ama ay kala kulmeen iyaga dhankooda. Waxay aada uga niyajabsan yihiin sida Aljaziira ay qoraysa iyo warbaahinta Israa'iilba aragtida dadweynaha caalamka oo isbeddeshay, fakarka laga qaatay dadka Yuhuudda iyo siyaasiyiintooda oo ah inuu yahay goob dagaal iyo rabsho u taagan, xasuuq laga geystay, dembiye waaweyn laga galay, meel naxariis aysan ka jirin, dadkooda sumcaddu ka dhimatay inay tahay ayaa looga aqoonsaday. Dadweynihii reer galbeedka oo aad u difaaci jiray dhibaatada Israa'iil iyo maaragtay aragtida Israa'iil iyo wixii ku dhacay xilligii Jarmalka, dhibaatooyinkooda iyo inay yihiin dad, waxaasoo dhan hadda way isbedelaysaa ayuu la leeyahay. Waxaa muuqanaysa dhibaato inay gaartay. Dabcan dhibaatadii Jarmalku uu gaarsiiyey Yuhuudda waa wax taariikhda caalam ku cad oo dhibaato weyn ayaa gaartay, waa la xasuuqay, waa la dhibaateeyey. Oo haddana waxaa muuqata baa la leeyahay dhanka kale hadda Gaza dhibaatadii dhibaato gaaraysa ama lamida amaba ka khatarsan bay leeyihiin dadka qaar inay ka jirto, oo macluul, raashiinkiioo laga jaray, culaysyo badan dadka reer Falastiin inay la kulmayaan, taas oo keentay in aragtida laga haystay Israa'iil inay hadda hoos u dhacday oo saaxiibo iyo xulufo badan ay waayeen, iyadoo sidoo kale lagu warramaya dhimashada ciidanka Israa'iil inay kor usii kacday, gaar ahaan isbuucyadii ugu dambeeyey. Khasaare ciidan, sumcad, awooddii Israa'iil oo sidii loo malaynaya aada uga hooseyso, saaxiibadeeda oo hoos u dhacaya, taasoo dhan aragtida dadweynaha Yuhuudda waxay ku beertay in Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalka aaday inaysan u soo jiidin Israa'iil faa'iido, laakiin ay u soo jiideen khasaaro, sumcad dhac, awood hoos u dhac iyo sidoo kale tabardarro dhaqaalo oo aad u daran inay Israa'iil hadda wajahaysa. Weli wasiirada Israa'iil kooxa ka tirsan sida Ben Gvir, Bezalel iyo kuwo kale ayaa ku hanjabaya dagaalka in lasii wado, oo waxa ay leeyihiin waxaan rabnaa Gaza in laga xoreeyo Xamaas, xoogna lagu soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Waa dad sida keliya lagu soo dayn kara ay tahay wada hadallo. Weli ma dhicin baa laleeyahay hal qof ay xoog kusoo daysteen oo nool lama hayo. Dhammaan dadka la soo daaya ama kuwa la dayn doono wadahadal unbaa lagu daynayaa, ma jirta awood military. Dagaalku waxa uu socday 21 bilood, 21 bilood hal qof lama soo daynin. Riyada marka sheegayso inay rabaan xoog inay wax kusoo furtaan, waxaa laleeyahay waa mid qiyaaliya oo caqli walbay maskax kasta oo fiyow ay garan karayso. Waayo walaalaha qiimiga leh, markaynu intaa uga gudubno qodobada ku aadan aragtida dadweynaha Yuhuudda iyo cabsida ay ka qabaan dhaawac sumcadeed midda maaliyadeed ee soo gaartay dagaalka Gaza intii ay galeen, iyo sidoo kale wararka Xuutiga, markaynu qodobada halkaa uga gudubno, waxaa inoo soo socoto Israa'iil oo sheegtay in koonfurta Suuriya ay ku qabatay dad Iiraaniyiin ah, gaar ahaan militariga Alquds, iyo sidoo kale gudaha Israa'iil oo sirdoonka Iiraan rag ka tirsan lagu qabtay. Yaasir Abushabaab oo soo jawaabay dagaalowgihii loo isticmaalay inuu dadkiisa dhibaatay gudaha marinka Gaza. Laakiin saaxiibada qiimiga laho, marka hore aynu ku yar hakanno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena galabnimo. Aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiibada iyo walaalaha qiimiga leh ee ku xiran janaalkan Kow Somali Media inaad ka mid tahay. Haddaadan weli subscribe saarin, waxaan aaminsanahay inay tahay xilliga aad nagu soo biiri lahayd. Dariiqii 700 ayaynu ku soconnaa. Fadlan nagu soo biir, saaxiibadana la wadaag, Facebook pagekana follow dheh. Aynu ku bilowno. Israa'iil ayaa maanta sheegtay, sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post ee kasoo baxa gudaha Israa'iil, in ciidamada militariga Israa'iil ay ku qabteen koonfurta dalka Suuriya ciidamo la sheegay inay ka tirsan Alquds dalka Iiraan. Waxa ay sheegeen ciidamadaasi in ay ka wadeen hoola argagixiso gudaha dalka Suuriya. Waxaa yaab leh, Israa'iil waxay leedahay Iiraaniyiinta ciidankooda qaar ka tirsan ayaan ku qabanay gudaha Suuriya. Suuriya Israa'iil ma iskale. Gudaha dalka Suuriya ayaan ku qabanay ciidamada Alquds, waa koonfurta Suuriya. Waxay leeyihiin ciidamadaas hoolo ee maarata halis ku ah amniga Israa'iil ayay ka wadeen gudaha Suuriya. Sidaa darteed waxaynu ku samaynay in aynu helnay macluumaad sirdoon, kadibna waxaynu ka hortagnay waxyeeladooda oo hadda waa la qabtay ciidankaas, waa la hayaa. Weli waxaa socota is-ugaarsigii, isdaandaansiga iyo isjaajuusista Israa'iil iyo Iiraan, tan oo mar kale kor u qaadayso in dagaalka labada dhinac suurtagalnimada inuu dib u bilowda ay aada u xooggan tahay. Israa'iil ayaa lagu warramayaa in ay dhanka iyo Iiraan ay daba socoto hanjabaad, abaabulis dagaal, sirdoon dhinac walba. Dalalka bannaanka ka ah Israa'iil, aan idhaahda Iiraan, sida Lubnaan iyo Suuriya iyo ayay leedahay mar walba oo ku beegsana ciidamada Iiraan. Gudaha Iiraan waa laisku geli waaye. Marka maogtaa kubadda la ciyaaraya inta loogu talagalay kubadda, markay ciyaartoyda waxa ka qaba qaara banaanka banooniga u tuutuura, banaanka kasoo carara, garoonkii bokiskii dagaalka waa laisku dhaafi waaye. Ilaa 12-ka maalin ee dagaalka socday, Trump heer wuxuu gaaray uu dhaho Israa'iil si fiicana loo kululeeyey. Waa tuu ku lahaa Cali Khamenei, Cali Khameniyow, nin faith leh, faith waxaa lahaa diin, nin iimaan leh baa tahay, runta sheeg buu yidhi. Idinkana burbur baa idin gaaray, Israa'iilna dharbaxa kulul baa gaartay. Macnaheedu waxay tahay way adkaatay labada dhinac. Marka waxay joojisteen inay dagaal kala joojiyaan, laakiin isbeegsiga, isjaajuusista ama isrufyaanista weli way socoteen. Sidoo kale warbixinta waxaa ku jirto qodob ay leeyihiin sirdoonka Israa'iil Mossad. Waxay leeyihiin waxaan aan Shin Bet aan idhaahdee sirdoon gudaha Israa'iil waxaan qabanay bay yidhaahdeen rag ka tirsan sirdoonka Iiraan oo ka shaqaynaya gudaha Israa'iil oo hoolo sirdoon ka waday. Raggaas waan qabanay ayay leeyihiin, waxaana la horkeeni doonaa nidaamka cadaaladda Israa'iil, oo macnaheedu waxay tahay xabsi iyo wixii nidaamkooda uu ka qabo shuruucdooda ayay marsinayaan. Iiraanna waxay weli wadaa qabashada cid walboo looga shakiyo, inkastoo hadda la leeyahay sirdoonka Israa'iil waxyaabaha Iiraan ay ku guulaysta waxaa ka mid ah oo Xisbullah aada ugaga wanaagsan tahay, god walbo oo ay sirdoonka Israa'iil Mossad ku lahaayeen Iiraan waa la galay. Waxaa leeyahay macnaha khubaradu waxay leeyihin meel u harsan Iiraaniyiinta maanta ma jirto, oo god walba sirdoonka Israa'iil waa looga dabagalay. Dagaalkii kadib iyo markii saraakiisheeda qaar la dilay, Iiraan dadka ay xireen 2000 bay kor u dhaafayaan, kuwa ku lug lahaa, kuwa si un macluumaad u gudbiyey, kuwa la shaqaynayey, kuwa xiriir toosa la lahaa. Macnaha waxaa dhacay waxaan caadi ahayn. Taas waxay ku guulaysteen kooxihii isku xirnaa ee gooba sidoo kale drones lagu hayay, gantaalo lagu sameynayey ama lagu hayay xarumo dhulka hoostiisa ah ay sirdoonka Israa'iil ka samaysteen Iiraan gudaheeda waa laga soo saaray. Taas oo laleeyahay sirdoonka Israa'iil, aan idhaahda Iiraan, waxa ay ka gaareen guul weyn. Laakiin Iiraaniyiinta dhanka sirdoonka aad baa runtii ay u dayacnaayeen dagaalka ka hor, dayacnaan weyn. Israa'iilna dhanka sirdoonka inay aad ugu horeeyaan ayay muujiyeen markay Iiraan ka dileen rag ka tirsan jenaraaladeedii khatarta ahaa ama caanka ah, saynis yahanadeedii laga dilay. Xisbullah saas oo kale. Marka hadda waxaa laleeyahay bariga dhexe waxaa ka jira baraarug sirdoon. Turkiga durbo markii weerarka lagu qaaday Iiraan kulan deg deg ay yeesheen dhanka amniga ragga ugu sarreeya si xaaladda Iiraan oo kale iskaga ilaaliyaan.
Macnaha adduunkii dhan baa wuxuu ku noqday weeraradii Lubnaan iyo ka dhacay Iiraan kuwa waa cusub u baraysiiyey dalal badan oo caalamka ka tirsan, inkastoo dalal aan kicinin ay jiraan sida Afriko. Ilaan waxaa jiray warbixin sheegaysay dalal ay ka mid yihiin Uganda, Rwanda, South Africa iyo kuwo kale sirdoonka Israa'iil inay maaragtay u dhaceen, jabsadeen sirahoodii iyo macluumaadkoodii ay ka dhex adeegteen. Saasaa adduunka la iskugu maqan yahay. Adduunka maanta xilli dijitaalkaada lasoo dhexgalo, kombyuutarada lasoo dhexgalo, dalkaada gudihiisa madaxtooyadaada wax lagu xiro, dalkaaga laga dhex shaqaysto, generaaladaada la iibsado, xildhibaanadaada la iibsado, wasiiradaada la iibsado ayuu marayaa. Waxaa laga yaabaa kuwa dalka ugu sarreeyo inay iibsan yihiinba. Ilaan bini aadamka qaar badan wax yar bay waxay ku iibsanayaan dal iska dhaafa, diintooda ku iibsanayaan. Qur-aanka xitaa waa laga helaa. Marka waa la kala iibsanaya, adduunka lacag baa la kala siisanaya si loo helo sirdoonkaada, awooddaada dhiigga lagaaga daadiyo, oo macnaha dhiig la'aan saa u socotid. Ilaan moogtahay dalka dhiiggiisa waa sirdoonkiisa, waa sirtiisa waa. Haddii dalka sirtiisa la helo waa la dhiig bixin karaa, haddii la dhiig bixina tabar malahan. Waayo qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga low. Gunti iyo gabagabada waxaynu kusoo gabagabeynaynaa ninkii odayga ahaa Yaasir Abushabaabaa soo hadlay. Waa ninkan waa dagaal ooga, dambiile, khaa'in looga yaqaano gudaha Gaza. Waxa uu joogaa koonfurta Gaza, Rafax ayuu ninkan joogaa. Ninkan ciidanka Israa'iila adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday in kooxaha iska caabinta laga horkeeno, halkaas uu ka dagaalamo si nafis ay u helaan ciidanka Israa'iil, sida ay warbixinada sheegayaan. Kan warbaahinta Israa'iil ee radioga militariga Israa'iil ayuu waraysi siiyey, sida uu qorayay Jerusalem Post. Waxa uu sheegay in maaragtay uu sii wadi doono dagaalka sokeeye, civil war waxa loo yaqaan, xarbiga ahliga uu kaga soo horjeedo Gaza, Xamaas iyo kooxaha Gaza, waan sii wadi doonaa buu leeyahay, xitaa Israa'iil markay meesha ka baxdo. Inkastoo wararku ay sheegayeen inuu aad uga niyad jabsan yahay ciidanka Israa'iil, bal ka war nin raba in daaxan ay sii socdaan, dhibaatadan aad arkayso, boqolaalka kun ee reer Gaza dhimanaya inay sii socdaan ayuu rabaa inuu ku dhex noolaado. Wuxuu leeyahay waan sii wadi doonaa kooxahan, waan beegsan doonaa, waan la dagaalami doonaa ilaa dhibicda ugu dambeysa. Iyagana waxa ay soo saareen waxa loogu yaqaan ninkani in meel kasta lagu beegsanayo, uu yahay hadda nin bartilmaameed u ah kooxaha iska caaminta ciidanka Israa'iil aan waxba ka sukeynin. Maadaama marka isaga sidaan loo beegsanayo, isagana wuxuu leeyahay dagaalku waan sii wadi doonaa oo waan dagaalami doonaa, dagaal sokeeye ayaan ka wadi doonaa, waana ujeedka ugu weyn ee laga rabay. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan xaaladiisa aad bay khatar u tahay, isaga iyo kooxaha la jiro. Waxaa loogu dhawaaqay dhalinyarada uu isticmaalay ee Rafax iyo hagaaraheeda joogo inay isu soo dhiibaan, haddii kale ay la kulmi doonaan cawaaqib daran. Maxaa xiga ciidanka Israa'iil markay ka baxaan Gaza? Dabcan Gaza burbur badan baa la gaarsiiyey, dhaawac badan, dhimasho badan baa jiro, dib u dhis badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay mooryaanta iyo maarata khiyaanada Israa'iil meesha militarigeeda ay ku reebeen wixii oo dhan in laga sifeeyo. Xaalad badan baa sugaysa. Qodobada iyo kuwa kale markaynu meesha uga gudubna barnaamijkeeni galabnimo maanta intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.